Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa laba magaalo oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ka samaynayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh, ciidamana ay isugu geynayaan oo ay ku diyaar garoobayaan. Caawa waa habeenkii lagaaga baahnay inaad dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada aad garab istaagto, muuqaalkana aad dhaqaajiso, ood shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda, axad kastoo Soomaali ah aad la wadaagtood u sheergarayso. Fadlan muuqaalkan sheergaray, fadlan muuqaalkan sheergaray oo leegsaar oo ummadda kala gaarsii. Aniga xogtaa waan helay, waan kuu soo gudbiyey, adigana waajibka ku saaran gudo oo muuqaalkan dadka gaarsii. Waxaan ku wadaa laba magaalo oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud oo ay dhaqdhaqaaqa baaxad leh ka samaynayaan. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan dadka inaad kala gaarsiisid oo aad sheergarayso. Labadaas magaalaan kula wadaagayaa ciidamada halkaa joogo iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan, siday isugu imaadeen baan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan muuqaalka sheergaray, fadlan muuqaalka sheergaray, fadlan muuqaalka sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, caawa waxaan ku wadaa xog aan helay oo dadka deegaanka ay ii soo gudbiyeen, kooxaha arxanlaawayaasha Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, shacabkuna ay naceen, maadaama ay 15 sano naf iyo maal dhiigooda ay saa u dhuuqayeen, oysan dal u dhaafin, oysan dad u dhaafin, oysan deeq u dhaafin, oysan diin u dhaafin, wax kasto ay lahaayeen ay burburiyeen, ay ku amarka ku taagleeyeen. Sidaa aawadeed shacabkii Soomaaliyeed nimankaa waa nacay. Tilaabtii ay qaadaanna qof ayaa ku soo wacaya, telefoonkaala soo wadaagaya: war maantay meeshaas bay marayaan, meeshaas ayay isugu tageen, halkaas ayay caawa ku dhuran yihiin, intaasoo ciidan ah ama intaasoo tignika ah ayaa meeshaa timiday ayaa lagu soo leeyahay. Caawa xogtii ugu muhiimsaneeday oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waad u gudbi kartaa oo waa la wadaagi kartaa ayaan ku wadaa. Bini aadan weeye horta, dadka xogta soo gudbinaya wax way qaldi karaan, waxna way sixi karaan. Aniguna ma ihi qofkii meesha joogay oo indhihiisa kusoo daawaday. Taleefon baa la iigu soo wadaagay, waa la ii soo gudbiyey. Run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Sababta hadalka aan u leeyahay waxay tahay, wuxuu yidhi intii uu cadow fakaday ahaan lahay cashiiro dhimatay ha noqdo, intii xogtii aan helay intaan ka aamuso ay sax noqon lahayday, anigoo sheegay been ha noqoto, oo yay shacabka Soomaaliyeed ayadoo sax ah u gambadhin. Horta soo dhawaada, magaalooyinkan idinla wadaagayaa caawa. Magaalada Galhareeri waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halkaa waxaan xog ku helay inay ciidamo xoog le isugu keeneen, tignikal badanna isugu keeneen, oy magaalada isugu soo baxeen meelaha ay ka degan yihiin oo saldhigyada u ah. Walow anigu aanan garan karin meesha ay ku wajahan yihiin iyo sababta ay dhaqdhaqaaqyada u samaynayaan, awoodda ciidan oo halkaa kusoo bandhigayaan oo la ii soo sheegay waxa ay uga dan leeyihiin, haddana aniga waxaa waajib igu ah qof Soomaaliyeed xogtii oo ii soo gudbiyo ee la xiriirto khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago si ay uga foojignaadaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: shar u tooghaay khayr wax kaama dhibe, shar u tooghaay khayr wax kaama dhibo. Sidaa aawadeed ha laga foojignaado halkaas. Magaaladu waa Galhareeri, waa gobolka Galgaduud. Kusoo dhawaada, horta xogtaa iga qabsada. Magaalada labaad waa koonfurta gobolka Mudug, magaalada Jowle ee u muuqata, Xardheerana u muuqata, Durdurna u muuqata, Dumaaye iyo Dabagalana ku xigta oo Camaaro usii muuqata. Ayagana ciidamo xooggan ayay isugu keensadeen, si baaxad leh ayay meeshaa isugu yimideen baa la yidhi. Tiginiko iyo rag intaba waa ay keensadeen, dhaqdhaqaaqyo ayay samaynayaan. Ayagana dad deegaanka ah ayaa xogtaa ila soo wadaagay oo ii sheegay. Bili aadan baa ii sheegay, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Anigu axadkii meesha tegay oo indhihiisa kusoo arkay maahi, laakiin waxaa waajib igu ah Hadimo kasta oo shacabkayga loo qoolayo ama shirqool kasta ee shacabkayga loo dhigayo, dalkayga iyo dadkayga loo dhigayo, in aan u soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u foojignaadaan. Anigu waxaan ahay afhayeenkii bulshada, shacabka ayaan u hadlaa, khawaariijta iyo waxyaabaha la xiriirana waan ka hadlaa. Sidaa aawadeed labadaa xogood ayaan helay caawa. Xog kaleetood oo aan helay way jirtaa, waa dhinacaan Hiiraan iyo dhanka galbeed ee webiga ayaa la iigu sheegay ayadoo, laakiin xoogaa qofka ila hadlaayay ayaan hadalkiisa xoogaa aan ka yar shakiyey. Sidaa aawadeed ayadana waan iska daayey oo meeshaas waxaan is iri xoogaa hadalkaasi waa hadal dhalinyaro ila noqday. Soo dhawaada marka muuqaalka sheergareeya oo isgaarsiiya oo ummadda sii kala gaarsiiya, sheergareeya, leegta iyo sheerta ku qabta. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.